Sida ku cad qodobka 40aad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee xeer lambar 23/2019, golaha deegaanku wuxuu awood buuxda u leeyahay howl kasta oo ka mida kuwa lagu tilmaamay qodobkan, islamarkaana looga fadhiyo ka midho dhalintiisa inta ku jirta xadka degmadooda, sida: e xoojinta iyo kor u qaadista nabadda, deganaanshaha, kala dambaynta iyo wanaajinta awaamiirta dawliga ah. B kobcinta iyo kor u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha sida jidadka magaalooyinka gudahooda. C maamulka, horumarinta iyo kor u qaadista adeegyada arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, beeraha, xoolaha, deegaanka, ganacsiga, nabadgelyada, laydhka, biyaha, isgaadhsiinta, nadaafadda iyo wixii la mida ee hoos yimaada awoodda golayaasha deegaanka ee degmooyinka. D maamulka iyo horumarinta fayadhowrka bilicda, dhiraynta iyo dhismaha, dayactirka iyo daryeelka waddooyinka magaalooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo wixii la mida ee dowladaha hoose ee maamulka degmooyinka. E aasaasidda suuqyo badeeco, xoolaha iyo kalluunka. F kormeerka dhismayaasha cusub, kuwa la cusboonaysiinayo iyo kuwa u baahan in la dumiyo. G ka hortagga dhibaatada abaarta, duufaanada, dabka halista ah iyo dhibaato kasta oo wax u dhimi karta dadweynaha. H daadguraynta dadweynaha haddii aafa dhacdo. I diyaarinta iyo fulinta barnaamijyada iyo mashaariicda horumarineed ee heer degmo. J horumarinta fanka, isboortiga iyo suugaanta. K dhismo goobo biyood oo magaalooyinka iyo tuulooyinka dhexdooda ah. L samaynta iyo dayactirka waddooyinka. M soo jeedinta iyo codsiga wax ka beddelka iyo habaynta nashqadda magaalooyinka degmadu ka kooban tahay si waafaqsan xeerka maamulka dhulka magaalooyinka. N diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee dadweynaha degmada ku nool iyo tan dowladaba ee hoos yimaada mas'uuliyadda golaha deegaanka degmada. O noolaynta shacaa'irta islaamiga ah, waddaniga iyo caalamiga. P diyaarinta iyo oggolaanshaha dib u eegista miisaaniyadda dowladaha hoose. Daryeelka horumarinta miyiga iyo dhiirigelinta wax soo saarka iyo abaabulidda, dhiirigelinta mashaariicda isku-tashiga bulshada, habaynta howlaha aaska qubuuraha, astaanta dhulka qubuuraha, samayn goobo nasasho, wax akhris iyo daawasho, isku dheelitirka baahida shaqo, xadaynta qorshaynta iyo jaangoynta shaqaalaha ka howlgelaya waaxaha dowladda hoose iyadoo laga duulayo hadba heerka shaqaale iyo darajada degmo kasta, ilaalinta iyo daryeelka goobaha taariikhiga ah, dhiirigelinta madax bannaanaynta iyo maalgelinta wadajireed ee dowladda iyo shirkadaha gaarka ah ee adeegyada bulshada sida biyaha, nalka. Golayaasha deegaanka ee degmooyinku si ay u fuliyaan xilkooda ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan waa inay sameeyaan qorshaha horumarinta ee degmada. Goluhu waa inuu dejiyaa qorshe sannadla ah oo ku wajahan horumarinta iyo kor u qaadidda adeegyada arrimaha bulshada sida nabadgelyada, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta beeraha iyo xoolaha, ilaalinta deegaanka iyo wixii la mid a ee hoos yimaada awoodda golaha deegaanka degmada, lana jaan qaadaya qorshaha horumarinta ee heer qaran. Goluhu wuxuu awood u leeyahay inuu qorshihiisa isbeddel ku sameeyo isagoo la jaan qaadaya xawliga horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Goluhu markuu qorshihiisa wax ka beddelo waxa uu tixgelinayaa kala mudnaanta baahiyaha degmada, sidoo kalena wuxuu waafajinayaa barnaamijka qorshaynta qaranka. Xeerka ayaa lagu xusay in goluhu awood u leeyahay inuu heshiis la galo ciddii faa'iido ugu jirto dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, iyadoo la waafajinayo shuruucda dalka u dejisan. Dhinaca kale, qodobka 44aad ee xeerkan ayaa isna si cad uga hadlaya awoodaha uu leeyahay guddoomiyaha degmada ama meeyarka magaaladu, waxaana ka mid ah si uu u guto xilka iyo awoodaha ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan, guddoomiyuhu wuxuu shir guddoominayaa golaha deegaanka, guddida fulinta iyo guddida joogtada ah. Wuxuu maamulayaa madaxda iyo shaqaalaha laamaha dowladda dhexe ee heer degmo. Wuxuu maamulayaa madaxda iyo shaqaalaha laamaha dowladda dhexe ee heer degmo, wuxuuna guddoominayaa fadhiyadooda. Wuxuu maamulayaa shaqaalaha dowladda hoose, islamarkaana ku dabagelaya xilgudashada shaqooyinkooda. Waa guddoomiyaha hay'adaha nabadgelyada ee heer degmo. Wuxuu howlgeliyaa qorshayaasha waxqabad ee degmada iyo kuwa dowladda hoose. Wuxuu fuliyaa go'aamada golaha deegaanka ee degmada. Wuxuu xidhiidhiyaa golaha deegaanka, laamaha dowladda dhexe ee heer degmo iyo maamulka gobolka. Wuxuu isu duwaa howlaha kala duwan ee degmada. Wuxuu diyaariyaa qorshayaasha horumarineed ee degmada iyo kuwa dowladda hoose, islamarkaana uu hirgeliyaa una gudbiyaa golaha deegaanka ee degmada si loo ansixiyo. Wuxuu ka howlgalaa ilaalinta iyo sugidda ammaanka degmada. Wuxuu maamulaa shaqaalaha laamaha xafiisyada degmada iyo dowladda hoose. Wuxuu ka howlgalaa qabashada shirarka golayaasha deegaanka, guddida fulinta iyo guddida joogtada ah. Wuxuu ka howlgalaa.
Kor u qaadidda kobaca dhaqaalaha ee degmada. Wuxuu hirgeliyaa in miisaaniyadda degmada loo isticmaalo si qorshaha iyo sharciga waafaqsan. Wuxuu saxeexaa heshiisyada dowladda hoose ay dhinaca ka tahay. Wuxuu ogolaadaa sidoo kalena saxeexaa kharash bixinta jeegaga iyo foojarada. Wuxuu soo jeediyaa miisaaniyadda dowladda hoose ee degmada. Wuxuu soo jeediyaa islamarkaana uu horkeenaa golaha deegaanka ee degmada qorshayaasha iyo xeer hoosaadyada. Wuxuu ku hadlaa magaca golaha kana warbixiya arrimaha degmada. Wuxuu ka howlgalaa in la diyaariyo warbixinaha golaha, kalaamaha dowladda dhexe ee degmada iyo ka dowladda hoose. Wuxuu xubin ka yahay golaha horumarinta ee gobolka. Wuxuu hirgeliyaa gudashada waajibaadyada ay siiyeen xeerkan iyo xeerarka kale ee dalku. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB, Hargeysa.